Kulan kala xog qaadasho ah oo u dhexeeyey maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga Muqdisho International School ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ujeedkiisu ahaa in dhinacyadu ay kala warqaataan, sidoo kalena wixii talo iyo tusaale ah lagu biiriyo maamulka iyo macalimiinta iskuulka ayaa si turxaanla loo lafaguray. Sidoo kalena waxaa kulanka looga hadlay hababka ugu sahlan uguna habboon ee ay tahay in ubadka loo barbaariyo. Dadkii kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday mas-uuliyadda diineed ee waalidka ka saaran barbaarinta ubadka.
Hadalka dhihitaankiisa waxaa uga muhiimsan ilmaha ficilka ay arkaayaan iyo falka ay arkaayaan. Saas daraaddeed in aad iyo aad loogu dadaalo in loo noqdo ilmaha qudwo wanaagsan. Sida adigu aad jeceshahay ilmahaagu inay noqdaan, adigu noqo, waalidow. Marka si aad jeceshahay inaad adigu ilmahaagu noqdaan, qof walba wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inuu xaafidulqur'aan noqdo, inuu mustaqiim noqdo, inuu dadaalo. Marka si uu saa u noqdo ugu kaalmee. Si aad ugu kaalmaysana ha kaa arko adiga oo dadaalaysid oo wanaagga xaggiisa u socdo. Marka waajibaadka saaran waalidiinta taasaa ka mid ah inay saas noqdaan. Waxaa ka mid ah in ilmaha lagu barbaariyo alculuum annaafica, inay cilmi ay bartaan, sida haddaba maalan madrasadan u taagan tahay oo ubadka ay ku barbaarinayso tarbiyada islaamka iyo diinta. Waxaa ka mid ah in caruurta la nafaqeeyo oo yani noloshii laga xambaaro.
Dr Shaafici oo ka mid ahaa dadkii kulanka lagu casuumay ayaa jeediyey erayo nuxur leh oo ku qotoma habka barbaarinta wanaagsan ee ay tahay in waalidku uu u wajaho tarbiyeynta ubadkiisa.
Canuga in la siiyo loona diyaariyo goobta wax ku baran lahaa. Maalan tabarta iyo duruufaha iska jiro, haddii la heli karo qol gaara waxbarashada oo maktabadii ay taalo oo miisaskii ay yaallaan oo hawadiisa ay fiican tahay oo leerarkii iyo nalkii uu ku hagaagsan yahay, aad bay u fiican tahay inaan diyaarino meel degan oo aan buuq lahayn oo carruurta wax ku bartaan, iyo inaan u samayno qorshe iyo jadwal uu wax ku akhriyo oo wax ku barto. Maalan inaan habeenkii fiidkii maqribkii ilaa 2 saac iyo bar waa wax akhris iyo waxbarasho. Qolkaasuu gelayaa, howl kale looma diraayo, wax kale waalidku uma diraayo. Waa in aan waqti carruurta siinaa ku filan, annagana aan waqti siinaa oo aan ka baxnaa mashquulka ilmaha aan ka mashquulayno. Waxyaabaha aadka noogu badan waxaa ka mid ah waalidku waxaa laga yaabaa ama ganacsi waaye ama waxbarasho ama howlo kale ama waxaan macno lahayna laga yaabaa inuu ku mashquulo.
Qaar ka mid a waalidiinta kulanka ka hadlay waxa ay bogaadiyeen habka ay ku socoto waxbarashada iyo barbaarinta ardayda ee dugsiga Muqdisho International School oo isugu jira dhowr qaybood sida xanaanada, higaada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qaybaha kale ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare.
Waa u hambalyaynaynaa iskuulkan. Waxaa laga yaabaa almasal maalintaan bilaabaynay iskuulaad meesha qiimale kama jirin. Imaam Shaafici wuu jiray, laakiin iskuulaad badan oo jira ma jirin. Hogaamiye kooxeedyaa waddanka haastay. Meeshay wax ku baranaya waxayd meel maanta ka duwan. Maalinba maalinaan sii maraynaa. Alxamdulilah, maanta meel fiicanaan maraynaa. Inaan kasii fiicnaano mustaqbalkana waa rajaynaa ilaa idinka.
Mar walbo isku xirka waalidiinta iyo maamulka la xoojiyo, waxaa wax badan laga bedeli karaa waxbarashada carruurta, waxaa wax badan laga bedeli karaa baahiyaha iskuulka ka jira. Marka in isku xirkaasi la xoojiyo iyo in ay waalidiinta la wadaagaan shaxda amba qaabka ay rabaan dhulka ay iibiyeen inay u dhisaan. Waxaan is leeyahay maanta 5000 ka badan amba ku dhowaad arday ka ah Muqdisho International School. Waalidiinta hadday isku qoraan, waxaan aaminsanahay dhismahaas inuu meel fiican gaari karo.
Waxaa la rabaa waxbarashada haddii maanta oo dhan waagu markuu beriyo cunugay carruurteeda guriga waxaa laga soo qaadaa 7da subaxnimo, 4tii galabnimo waa la soo celiyaa. Maanta oo dhan lama wadi karo qur-aan keliya. Waxaa la rabaa in la geliyo dhextaallo la geliyo ama cayaar loo geliyo, ama waxaa la rabaa, Cabdifitaax waa ogyahay, iskoolaadka Yurub ku yaalla waxaa la sameeyaa maalmaalmaa la wadaa oo dalxiis loo wadaa oo la soo wareejiyaa oo ama meel cayaara la geeyaa ama meel uu tacliin ka soo faa'iidaysan karaa la geeyaa.
Muqdisho magacahaada dheer baad ku mahadsan tahay, magaalada qaabilkeedaad ku mahadsan tahay, diintii iyo qurahanka warankaad ku mahadsan tahay, ardada saad ugu micneehaydaad ku mahadsan tahay, oo maamulka ugu sarreeyaad ku mahadsan tahay, macallimiin kala dambe haysaad ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, maamulka Muqdisho International School ayaa waalidiinta u ballanqaaday in ay dardargelin doonaan dadaalkooda waxbarid iyo barbaarin ee ubadka Soomaaliyeed, ayaga oo sidoo kalena waalidiinta la wadaagay in uu jiro qorshe ku aadan in la ballaariyo xarunta dugsiga si ay ardaydu u helaan goob waxbarasho iyo xanaanaba ku habboon.
Shire Salaad Xasan Cawke oo ah maamulaha guud ee Muqdisho International School ayaa sidoo kale waalidiinta ka codsaday in ay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin iskuulka, islamarkaana wixii talo iyo tusaale ah ay si joogta ah ula wadaagaan.
Madrasada Muqdisho International School waxaa loo asaasay ubadka Soomaaliyeed siday u soo saari lahayd arday dalkooda, diintooda iyo dadkooda jecel oo runtii aqoon-yahano ah. Hadafka madrasadu waa arrinkaas. Waxaa annaga naga mamnuuc ahaa haba yaraatee wax xisbi ah, wax kala qaybsanaan ah inaan qayb ka noqonno mamnuucay naga tahay. Maxaa yeelay huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa nagu ammaanay, muslimnimada nagu ammaanay. Sidaa daraaddeed go-aanka aan qaadana wuxuu yahay in aan soo saarno ubad runtii dalkooda, diintooda iyo dadkooda jecel, Ilaahayna ku xiran.
Muqdisho International School oo hadda laga joogo wakhtigii la asaasay muddo 7 sano ah, tan iyo xilligaas waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee ugu horeeya Soomaaliya. Imtixaankii ugu dambeeyey ee qaranka, ardayda dugsiga ka socotay waxa ay tiigsadeen kaalimaha ugu horeeya markii lasoo bandhigay natiijadii imtixaanka qaranka.